Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan walaalayaal. Waxaan gudagalay mowduucii ahaa fasiraada riyooyinka. Halkaad igala socotaana waa fasiraada riyooyinka Gobsan. Insha Allah waxaan u gudagali doonaa su-aalihii inaan ka jawaabo. Inta uu Rabbiga Raxmaanka iga garansiiyo ayaan ka hadli doonaa. Dadkan u jawaabaya maanta waa walaalaha Instagram-ka aan xalay soo diyaariyey su-aalahooda. Waqtigii ii saamixi waayey, sidaa darteeda aan usoo duubayaa. Ugu horeyn gabadhan waxay tiri guri dhir laga dhisay, yacni geedo iyo maxay ahayd oodii waxaa laga dhisay ayaan ku riyooday tiri anoo ku jiro, albaab laga baxana aanan lahayn. Gurigan aad ayuu u foolxumaa, waan ku dhibaataysnaa meesha dhexdeeda, meel aan kaga baxana ma aqoonin. Taa waxay tilmaamaysaa mashaakilo aad maqraj u la'dahay, mashaakilo aad meelaad ugu baxdid aad la'dahay. Ficlan waxaad dareemaysaa inaad zero ku dhex jirtid. Marka sidaa darteeda insha Allah waxaad samaysaa in badan rabbigaaga tala saaro, rabbigaaga u dhawaaw. Wax walbood isleedahay Rabbiga Raxmaanka ahaa faraj ayuu kuugu furi doonaa insha Allah. Ku dhaqaaq si Rabbi albaab kuugu furo mashaakilada aad dareemaysid insha Allah. Gabadha waxay tiri hooyaday ayaa foolanaysay riyada dhexdeeda, dhakhtar ayaan u wadnay. Kabacdi waxay tiri xabxab mise qara ayaan watay, qarihiyaa niman intay naga soo horbaxeen, yacni inayna guulguulaan oo kale dhulka igaga dhacay. Ugu horeyn aan ka horeey tan hooyada. Hooyada hadday weli da'di dhalmaday ku jirto ee dhalayso hooyada, taa waxay tilmaamaysaa inuu Rabbi insha Allah awlaad ugu bishaareynayo. Haddii laakiin hooyada ay tahay da aynan dhalaynin hadday ku jirto xilligan, taa waxay tilmaamaysaa ubadkeeda inay guursan doonaan insha Allah, Rabbi owlaad ku irsaaqi doono. Waxaa jiri doona isla caawa insha Allah inaan muuqaal kale aan soo deeyo, muuqaal kale oo kan saacad mise saacadii bar ka dambeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Aqwaati fillah, aan idiin soo xasuusiyey inaad like noo saartaan muuqaalka. In badan waxaa idinka codsanaya inaad like ii saartaan oona ii share garaysaan. Haddaanu soo noqdo xabxabkii, qarihii, qaraha wuxuu tilmaamayaa guur kuu soo dhow mise doonis, arrimo noocaas oo kale ah. Marka waxay tiri dhulka igaga dhacay. Maadaama dhulka kaaga dhacay, xoogaa hadallo inay ka horeeyaan, xoogaa inuu waqti yar ka horeynayo, laakiin insha Allah arrimahaaga ay kuu suurtagalaan insha Allah biidnillaah. Gabadhaa waxay tiri waxaan ku riyooday insha Allah iyo maasha Allah iyo anigoo dhar dhaqaayo. Aan ka horeey insha Allah maasha Allah. Taa waxay tilmaamaysaa duca inuu Rabbi kaa aqbalay, inaad arrin ku duceysatay oo Rabbina kaa aqbalay. Kabacdin waxaa loo baahan yahay inaad ficlan weliba Rabbi aad tawakashid. Labada kelmadood waa isku mid, labadaba waa hadduu Rabbi doono. Marka sidaa darteed wax yar ikhtilaaf yar, yacni sida loogu dhawaaqa mooye, labada shay micnahoodii hal micno waay. Marka sidaa darteed Rabbi waxaad ku duceysatay wuu ku siinayaa, waa hadduu asiga ogolaada. Inkastoo Rabbi kuu yacni riyadan ay bishaare ay kuu tahay, Rabbi kuugu bishaareynayo inuu duco kaa ajiibay, haddana mar labaad tala saaro. Weliba maxay ahayd khaasatan kelmadda insha Allah adoona dhihin inayn waxba hagaagaynin. Waxaa maxay ahayd daliil noo ah Yaajuuj Maajuuj. Waxaa kaloo daliil noo ah maxay ahayd reer Bani Israa'iil markii la yiri saca gowraca, maxay ahayd su'aalo badan, su'aalo badan, Suurat Albaqara. Marka sidaa darteeda Rabbi wuxuuna tusinayaa inay qofka bini aadanka waxbuu hagaagaynin ilaa uu kelmadda uu raacayo ay tahay insha Allah. Marka sidaa darteed insha Allah mar walba qalbigaaga iyo maskaxdaada, xataa carabkaaga ku seefgaray kelmadda insha Allah inuu Rabbi kuu xaqiijin doono waxaa rabtid insha Allah biidnillaah, wallahu yaclam. Adoo dhar dhaqaayo waa isbedel, waa isbedel nololeed insha Allah. Ka gudbid marxalad u gudbid marxalad kale insha Allah oo kasii wanaagsan ayay tilmaamaysaa, wallahu yaclam. Riyadaada waa wada kheyr, Rabbi Raxmaanka ha kuu rumeeyo. Gabadha waxay ku riyootay iyadoo ubaxyo soo iibsanayso, waana la qabaa. Gabadha la qaba hadday ku riyootay iyadoo ubaxyo iibsanayso, taa waxay tilmaamaysaa inuu Rabbi owlaad ku arsaaqay hadday owlaad raadis ahayd. Hadday ahayn owlaad haysatana, kuwo kale inuu Rabbi ku arsaaqayo.
Katrata duri ay tilmaamaysaa, wallaahu yaclam. Gabadhan waxay tiri, waxaan ku riyooday, tiri, anigoo imtixaan diyaarinayo. Waxay tiri, qalin ayaan gacanta ku hayay, warqad ayaan wax ku qorayay, imtixaankii oon dhammaystiran ayaan hurdadii kasoo toosay. Ficlan taa waxay tilmaamaysaa nolosha adduunka imtixaanka kuga haysto oo weli nusqaana aan dhammaystirnayn. Way yartahay, yacni ma aqaano qof adduunka u dhammaystiran yahay. Imtixaanka caadi ahaan waa imtixaanka adduunka kuga haysto. Waxay noqon kartaa dhowr siyaabood. Waxay noqon kartaa nolosha camaliyan inay wax kaa nusqaansan yihiin. Waxay kaloo tilmaamaysaa xagga diiniyan. Waxay kaloo ka hadlaysaa arrin rabbaani ah, kaa xoog badan, adiga awooddaadaba aanan ku jirin. Marka qof walba iyo fasirka riyadiisa asaa iswaafajin karo, waayo qofka xaaladuu ku sugan yahay asigaa og. Haddii xagga noloshaada caadi ahaan wax adiga aad awoodid oo hagaajin kartid ay jirto, hagaaji. Haddii xagga diiniyan wax nusqaan kaa yihiin, xagga rabbigaaga wixii lagu faray sameey. Haddii arrimo ku haystaan oo adiga kaa awood badan, tamartaada ahaana, rabbigaaga la kaasho insha Allah biidnillaah, wallaahu yaclam. Gabadhan waxay tiri, waxaan ku riyooday anigoo saddex wiil mataano dhalay, waana la qabaa. Gabadha la qabo markay ku riyootay iyadoo wiilal mataano dhashay, inta badan waxay ka hadlaysaa axaadiisa nafs, khaasatan markay gabadhaa tahay owlaad raadis. Laakiin haddaan iraahno maahan xadiisa nafs, gabadha owlaad way haysataa, waa riyo xagga rabbi ka timid haddaan iraahno, laba maaday noqonaysaa. Maadada koowaad oo ah haddaa adiga aad la nooshahay walwal badan, kurbooyin iyo dhibaatooyin haddii aad dareemaysid, midaasay ka turjumaysaa. Haddii laakiin arrimaha aanan jirin, mise hataa hadday jiraan ay yar tahay, insha Allah waxay tilmaamaysaa inuu rabbi kuuga arsaaqay owlaad kale, inuu rabbi ku leeyahay waxaan kuuga arsaaqi doonaa owlaad kale insha Allah biidnillaah. Wallaahu yaclam inay mataano yihiin iyo inay fardi fardi yihiin. Iyo waxay kaloo tiri lo iweerarayso. Lo kula dagaalaysa ma fiicna. Waxaa macquula inay jirto xagga maadiyan dhaqaale xumo. Haddayna jirin, waxay ka hadlaysaa mashaakilo yaryar insha Allah oo xal loo helayo haddii laisku dayo. Marka insha Allah rabbina la kaasho. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaya inaad like saartaan, in badan aad like saartaan muuqaalka, in badanna aad ii share garaysaan insha Allah. Gabadhaa waxay tiri, waxaan ku riyooday anigoo ooynayo. Oohinta hore waa ugu soo hadlay, waa farxad. Haddayba mid qayle iyo maxay ahayd iswaalwaal iyo waxa aan wadanin, oohinta ahayd oohin adoo ciiloonaya ilintaada daadanaysoo kale, taa insha Allah farxad kuu soo socoto. Gabadhan waxay tiri, ani iyo ayeeydeyda oo geeriyootay ayaa ku riyooday anigoo digir cuneyno. Taada haddaan ku hormaro, digirtaa cunaysid waa akhbaar farxad leh iyo weliba mustaqbal wanaagsan. Ayeeydaada geeriyootay waxay igu lahayd, ay tiri, digirtaa iisoo qabo, yacni wax oo la cuno oo bisilay ahayd. Mayidka inuu wax ku weydiisto waxay tilmaamaysaa inay ka turjumayso inuu u baahan yahay sadaqa iyo ducooyin. Wallaahu yaclam. Gabadhan waxay tiri, waxaan ku riyooday ey madow oo raba inuu yacni i taabto jirkeyga iyo maalin ciid ah. Riyadan bishii Ramadaan ay soo weydiisay, riyooyinkan ilaaway su-aalahooda ayay ka mid ahayd, waana ka raaligelinaa insha Allah. Xalay marka aan qoraalkeeda arkay ayaanba soo xasuustay oo dib ugu noqday qoraaladeeda. Marka marmar qaaraa, walaalayaal, waxaa dhacday inaan iska ilaabo waxyaabo qaar anoo dhegeystay mise aqriye haddan ilaabo. Marka bini aadan ahay ha ii qabanin insha Allah. Eega sidiisa waxay tilmaamaysaa min ashaydaan mise min alxasad, yacni ibni aadan xasad ah mise shaydaan. Waayo maxay ahayd, subxaan Allah, arrintay tahay Ilaaha og. Marka waxaad sameynaysaa insha Allah sharteeda inuu rabbi ka magan gal. Waxay kaloo tiri, maalin ciid ayaan ku riyooday. Ciidaha way kala yihiin. Hadday ciidda ciid alfitr ahayd, waayo maadaama Ramadaantii dhexdeeda ku riyootay, waxaa malaynaa inay ahayd ciid alfitr. Taa waxay tilmaamaysaa barako, waxay tilmaamaysaa kheyr, weliba waxay tilmaamaysaa farxad, khaasatan qofka kurbeysnaa. Marka rubama is aad aragtay isbedel bacda riyadaas kuley, waxaan dareemaya insha Allah inaad aragtay isbedel wanaagsan. Midda kale, ciidda waxay tilmaantahay micnooyin aad u badan.
Guud ahaan hadda markaan uga hadlay intaas waaye, laakiin markay loo gudagalo micno badan ay tilmaamaysaa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaal
Gabadhan waxay tiri, waxaan ku riyooday anigoo qashin tuuraayo. Adoo qashin tuuraayo waxaad ka dhammaatay waxyaabo xumaa mise mashaakilo. Waxaad ka dhammaan kartaa dunuub iyo macaasi, waxaad ka dhammaan kartaa xan, waxaad ka dhammaan kartaa bidca, waxaad ka dhammaan kartaa dabeecad xumo, waxaad ka dhammaan kartaa adoo dadka xumeynayo kale, yacni camal xumaa, waxaad ka dhammaan kartaa mashaakilo. Wallaahu yaclam. Horta dhibaatooyin ayaad ka dhamaatay insha Allah, waxay doontaa ahaato. Waxay kaloo tiri bisado badan ayaa meesha qashinka joogay oo yaryar daciifsan. Hore waxaa ugu soo hadlay bisadaha hadday yaryar yihiin ay badan yihiin oo daciifsiina ku dhibaateyneynin inayna dhibaato tilmaameynin.